Soo dhawaada kheyr. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa duqeyn aada u ballaaran oo ka dhacday buuraha Galgala oo loo geystay kooxda markaasi Daacish halkaas ku sugan, ayagoo maanta soo bandhigay, sheegayna inay markaasi guul weyn ka gaareen dagaalka kula jireen Puntland. Waxayna sheegteen in 22 askari oo Puntland ay dileen. Rag waxay soo bandhigeen ajaanib ah oo dagaalka fuliyey oo 12 kor u dhaafay. Xaaladda markaasi Puntland waxay kaga jawaabtay iyo hubka ay diyaarsatay iyo dagaalka u diyaargarowday iyo duqeynta halkaas ka dhacaan soo qaadan doonaa. Niman la yidhaha Somaliland waxay leeyihiin Cabdimadoobe wuu dhintay, sidaa daraaddeed ayadana inaan falaqeynaan rabnaa. Waxay soo qaateen marxuum meelmo maamule, maxaa la yidhaha, Cabdimadoobe meel ku sheeg. Hadda kahor waagii waxaa isdagaala jiray Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, dagaalkii markii Siyaad Barre oo laga soo laabtay ee qabilaadkii dagaalka uu dhamaaday ayaa dadkii qabilaadkii jabhadihii isku laabteen, USC nimankii la dhihi jiray, Habargidir iyo waxaa isfarsaaray iyo Abgaal. Markaasaa Ciidid woo dhintay, ma dhiman, woo nool yahay, ma dhiman, woo dhintay. Maraykan nimanka Rangerska Maraykankana way raadinayeen, niman la yidhaahdo Abgaalna gooni u raadinaya, qolooyin kale isdagaalsana way raadsanayeen. Marka waxay arkeen odagii oo laleeyahay woo dhintay iyo ma dhiman iyo dagaal xoog badan ku socda nimanka Abgaal. Marka waxay dhaheen marxuun meelma maamule Maxamed Faarax meel ku sheeg. Markaas Ciididay ula dan lahaayeen. Hadda waxay leeyihiin marxuun meelma maamule ninka la yidhaha Cabdimadoobe meel ku sheeg. Xaaladda halkaasay maraysaa. Ninka Cabdimadoobaha waxay leeyihin Somaliland ninkaas wuu tegey, wuu dhintay. Hadda ka horna waatay dheheen wuu dhintay oo lasoo hadlay. Haddana waxaa leeyahay mar kale Cabdimadoobe meel laguma hayo, wuuna dhintay. Xaaladda marka halkaas ka jirto inta badan isku tutuurka wuu jiraa, saraakiila la iska dilay, hanjabaadaha waxyaabahaas way socdaan. Arrintaas marka inaan falaqeyna rabnaa. Cabdimadoobe xaguu ku sugan yahay, se qorshihiisu muxuu yahay? Somaliland inay dishay markaas sheegayso marunba? Waxyaabahaasna dadka Soomaalida isweydiinayaan. Horta Cabdimadoobe nin inta badan dagaalka jiidaha hore nin gala ma ahayn, oo dadka dagaalka meesha uu ka socdo wax yar uu ka fog yahay, maadaama nin mas-uul uu yahay, kaartada lagu dagaalamaya ayuu leeyahay ama tababarka ciidamada uu leeyahay, laakiin jiidda hore dagaalka xabaddu ay ka dhacayso inta badan Cabdimadoobe ma tago. Dadka Soomaaliya marka waxay aaminsan yihiin in saraakiil waaweyn ee jiidaha hore la geynayo, oo markaasi maanta oo kale taliya odu oo kale jiidda hore inta la iska geeyo, waa taliya dhamaan ciidamada xoogga ee la yidhaha gal dagaalka, dee halkaas dhibaata kasoo gaari karto, waana taliyo dhan. Marka mana qarsoomayso dhimashadiisa. Marka Cabdimadoobe waxaan aaminsanahay haddii lacala SSC Khaatumo oo ka dhintay oo ka baxay ma qarsoomi lahayn, oo Cabdimadoobe arrintiisa intaa waa ka weynaa lahayd. Somaliland iyo SSC na waxba uma kala qarsoon. Haddaba waa idin sheegaa, Somaliland iyo SSC iyo maxaa la yidhaha nooc walbay tahayba way iska warqabaan, sababtoo ilmo abti iyo ilmo eedo isku yihiin kulligood. Waa dad iska warqabo, xogta iska helo, meesha wax marayn og, inta hadday wax ka dhacaan kuwa kalena waa ogyihiin. Marka Somaliland iyo SSC sir uma kala qarsoono, mar walba xogta waa la helaa. Marka waxaad dareemi kartaa in marmarka qaar ay iska jirto wax warbaahinta lasoo geliyo oo aan sax ahayn, oo markaasi propagando ama qayb kamid a dagaalka ay noqon kartaa, in la yidhaahdo taliyaasha ciidan Nuux Taaniya la dilay, Baashe Fanax waa la dilay, waxyaabahaas in la yidhaahdo oo kale ay SC tiraahdo, nimankan ay yidhahdaan maxaa la yidhahda waxaa la dilay sheeg Cabdimadoobe, ninkii Tuujo Tuujo la dhahay waa la dilay, oo asaga markaa dhanka beesha Warsangeli ragga hogaaminaya kamid ahaa. Waxyaabahaas oo dhan warbaahinta ayaa la isku adeegsan karaa. Marka dad badana waxay leeyihin marka warbaahinta waxa dhex maraya oo waxba kama jiraan. Cabdimadoobena Buuhoodle ku sugan yahay, halkaas waana beyskiisa, saldhigiisa ugu weyn, waana inta badan meeshii maxaa la yidhahdaa indhaha ay ku hayaan nimanka la yidhaahdo SSB, oo mar walba waxay yidhahdaan Buuhoodlaan gelaynaa oon dagaal ku gelaynaa. Marka Ceeri Gaabo xaaladeedii ayadana waa kacsan tahay. Waxaa jirta marka xaalad dagaal oo markaasi beesha Warsangeli waatay dagaal ku dhawaaqday, waxayna sheegeen in Ceeri Gaabo lagu kala bixi doono oo uu hari doono Warsangeli iyo beelaha kale la dego, ama ay markaas beesha Saaq u hari doonto oo Warsangeli iyo beelaha la degay oo hatiga ah sida Dhulbaantoo kale meesha ay ka carari doonaan. Labadaas arrin midood ayay qaateen. Shirkii u socday maalmo lasoo dhaafana dagaal ay ku dhawaaqeen. Xaaladda halkaas ka jirtana xaalad sahlan ma ah. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay dhibaatada way sii kordhaysaa marba haddii dagaal lagu dhawaaqay, shir ee dhowr maalin socday lagu go'aamiyey in la dagaalamo. Wax sahlan ma ah in la dagaalamo. Waxay leeyihin dadkeena banaanka yaalaan, dhibaata nagu jirto, waxaana ka baqaynaa in markaasi la sheegay in culeyska uu isku bato, maadaama ay leeyihiin dadkeena oo qaxsan inagu ma sii yeeli karno inaan banaanka sii joogno, waa inaan dagaalanaa oo iska celinaa. Taas dee dagaal Soomaalida ku daasho, mar walba hala dagaalamaa laleeyahay. Marka halkaasna xaalad culus ka jirto. Dhanka iyo dowlad deegaanka haddaan tagno, Dacawaale meesha lagu magacaabo, waxaa la sheegaya in ciidamo beesha Carab ka tirsan ee usoo dhuumasho taga halkaas ama dagaal usoo aaday inay doonayaan inay dagaalamaan ama dagaal culus ay la galaan nimanka la yidhaahdo Liyu Booliska. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi iyo diyaargarowgaasi socdo, isagana xogtiisa mar walba halkan uu kusoo gudbi doonaa. Waxay wararku sheegayaan in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka war heleen dad markaasi doonaya inay qaraxyo ay diyaariyaan oo gudaha markaasi Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qoraxey iyo meel kaloo fara badan ay markaasi qaraxyo kusoo xiraan, si ay markaasi loo qaarijiyo ragga mas-uuliyiinta ee uu kamid yahay Taliya Gafeydha, maxaa la yihahdaa ninka la yihahdo Cagjar, iyo rag kaloo fara badan in qaraxyo lagu dilo. Nimankii maxaa la yidhaha Shabaab ah waxay soo geliyeen rag qaraxyo sameynaya, taasna dowlad deegaanka ay kasoo yeeraysaa oo ma garan karno meesha ayadana qaraxyadaasi ay kasoo gudbi doonaan. Inkastoo Etoobiya xuduudka ay joogto, ciidamada Liyu Booliska xuduudaha ay joogaan, meel kastana ay markaasi xaaladda socona, xaaladda markaas amnigeeda uu iska sugan yahay. Waa arki doonaa. Dhan kale, Qalaafa xaaladda ka jirta weli xiisadu way kacsan tahay oo ilaa iyo hadda dadkii waxaa la yidhi waan waan ayaa socoto. Dadka shacabka kolba waxbay ka kaceen, wixii ka kaceenna waxaa la yidhi dadka waa lagala hadlayaa oo hadda qofkii dhintay iyo afar qofood oo la sheegay inay dhaawacmeen waxaa la sheegaya in isbitaalaadka la geeyey, xaaladuna ay weli ay qasan tahay. Marka dad qof baa waxa iisoo qoray meesha waa la wada degan yahay oo maxaa la yidhaha Hawiyena waa degan yahay, Ogaadana waa degan yahay, nimankan la yidhahdo Jareerna way degan yihiin. Horta dadka dhalinyarada dagaalamaysay inta badan ma ahayn beelaha kale, waxay ahayn beesha Jareerweyne. Kolba waxbay tabanayaan oo marka dagaalka waxay u wadeen ayaa meesha ku jirto. Waa mahadsan tahay. Inta badanna waxyaabaa laisku haysto arrintaas. Qof kale oo asagana dhegeystayaasheeda kamid a waxay isoo qoray meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka aada uguma fogo Puntland oo 600 oo kilomitr ayay markaasi u jirtaa dowlad deegaanka qayb ka mid a. Laakiin aniga meeshaan ka hadlayay waa caasimada oo markaasi Jigjiga ayaa caasimada ah. Caasimada Jigjiga iyo meesha la yihahdo Garacad aad ay isku u kala fog yihiin, 1267 kilomitr isku jirtaa. Waxaa marka war walba laga fiiriyay ganacsiga waa caasimada. Caasimada Jigjiga waa meesha ugu ganacsiga badan dowlad deegaanka oo markaasi ganacsi kaga imaan kara ama dhanka badda u baahan inay wax kasoo galaan. Sidaa daraaddeed meesha aan ka waday in markaasi 1200 waxa isku jiraan waa Garacad iyo Jigjiga. Mar walbana caasimada laga fiiriyaa wadanka meesha ama gobolka ama waxay rabtaa noqotee ama dowlad deegaanka, dhammaan caasimadeeda waa Jigjiga hadda. Marka taas ayaan ula jeeday. Waa fahmay in 600 iyo wax isku jiraan xuduudka markii lasoo dhaafo oo markaasi deegaanada kale ee 600 oo kilomitr ay tahay. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Xaaladda deegaanka Wajaale ayaa la sheegaya inay xiran tahay oo Wajaale ganacsigii oo kala taagan yahay, ilaa hadda wax kala socdaysa jirin. Ayadana waxaa waye xiisadii ayaa saameysay ganacsigii iyo sarifkii iyo wixii kala gudbi jiray iyo xuduudkii iyo gaadiidkii faraha badnaa kala tilaabi jiray, ayagana oo kala taagan yihiin. Odawaa Yusuf Raage ee jiidda hore dagaalka gaar ahaan Xarardheere kaga dhawaaqay dagaal lala geli doono gebi ahaanba nimanka lagu magacaabo maxaa la yihahdaa kooxaha AS ee ka dagaalamo gudaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrintaas si deg deg ah loo galo dagaalka lana soo afjaro kooxdan. Wuxuu sheegay xaaladan in muddo loo dulqaadanayay, asagana oo ballanqaad la galay nimanka la yihahda Gorgor iyo ciidamada markaasi Haramcad iyo dhammaan ku sugan jiidaha hore dagaalka iyo ciidanka militariga inay soo gabagabeeyaan kooxahaasi magaalooyinka waaweyn ee Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Darri in gacanta lagu dhigo, sida Coos Weyn oo kaleeto in markaasi dagaal lagu galo, gebi ahaana lasoo afjaro dhanka iyo maxaa la yihahdaa qaybta waqooyi oo markaasi hadda dagaaladu ay markaasi u diyaar garoobayaan in markaa ay ka dhacaan. Magaalada Muqdisho haddaan ku laabanana, wafdigii markaas Etoobiya ay soo direen weli meesha ay ku sugan yihiin, inkastoo dee maamada Caaisha la dhahaya, dee wasiir gaashaandhigga ahayd, iyo ninkii Arga la dhahaya isagana xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya isagana uu kula sugnaa halkaasi wadahadal la yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka socdo. Haddana arrintii ay rabeen inay u suura gashay inay u suuragelin lama garanayo. Dowladdana war-saxaafadeed kama soo saaran. Mar walba waxaan sugaynaa dowladda war-saxaafadeedka ay soo saartay iyo go-aanka lagu dhawaaqo. Haddii dowladda Soomaaliya u tanaasushay markaas Etoobiya bad iyo isugu darto, maxaa la yidhaha in ciidamada sii joogaan, culeys ay ummadda Soomaaliyeed ku noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kacdoon weyn ayuu wajihi doonaa oo dadka Soomaaliyeed kuma qanci doonaa arrintaas. Waxaa la iyadana waxay xog halkaas kasoo kordho halkan in kugu soo gudbi doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxaan leenahay fi amanillah.